Caanka ah ama hooyooyinka caanka ah baa ugu badan dadka lasoo qarxinayo ama iyagoo cooradooda qaawan banaanka la keenayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub walaashin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawo channelka hadday tahay markii kugu horsana soo booqanaysid, waxaan ku leeyahay gacmo furan in saafiin kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogo jirtan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Dee mar walba waxaan ku leeyahay minink mininkaaga lee waa ismartiyeynin. Videogan maanta aan duubayo ma aan jeclayn in aan soo duubay, laakiinse waxa aan rabaa wax adiga dantaada ah in aan kuu sheego. Haddii aad adigu aad ku kici lahayd falka noocan oo kalena, waxaad ogaataa xataa haddii uu qofka uu dhinto inuu ilaa iyo fiina abad uu ku daba taagnaan doono. Haddaba waxaa jirtay fadeexo aada iyo aada u ballaaran, inkastoo baryahan dambe aan arkayo Soomaalidii fadeexadii inay noqotay wax wanaagsan, wixii wanaagsanaana uu isku bedelayo, wax xun isku bedelayo. Waxaa nagu soo badanaya oo aada iyo aada noogu soo badanaya cooradii dumarka oo meel walba wareegaysa. Waa ka xishoonayaa videogan in aan ka hadlo maanta, oo wallaahi waa aan ka xishoonaya, laakiinse maadaama oo aan ku jiro baraha bulshada, aan ku jiro gabdho badanna ay igu xiran yihiin, qaar iga lambar hooseeya iyo qaar iga lambar sareeyaba ay ku xiran yihiin, waxa aan jeclaystay maskaxdeedan yarta ah qaabkay u shaqaynayso ee quruxda badan in aan kula wadaago. Walaalo quruxey, imaqal oy dhegeyso, videogana sii share garee. Haddii aad share garaysana, like-ta ii saar, subscribe-kan ii saar si aan 100,000 u gaarno. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa jirtay gabdhaha caanka ah ama hooyooyinka caanka ah baa ugu badan dadka lasoo qarxinayo ama iyagoo cooradooda qaawan banaanka la keenayo. Qof caan ah oo social mediaha ku jiro, oo sida hadda anigu aan ugu jiro oo wejigiisa la yaqaano, ayaa beri waxaa laguu keenayaa dabadiisii oo la wado, ama ninkii iyada qabay ha keeno, ama maxaan ku rahdaa saaxiibteeda u dirta ha keeno, ama ninka saaxiibkiisa usii diray ha keeno. Diintii waa laga tegay, dhaqankiina habasheeg. Meel diinta laga tegay ma dhaqan baa joogaya? Ma joogaya, dhaqan ma joogayo. Haddaba waxaa jirtay meel, waxaa jirto ceebaha gabdhaha Soomaalida lagu soo bandhigo. Meeshaasna waxaa la yiraahdaa Telegram. Horta anugu alxamdulilah Telegram waa lahaan jiray, laakiin hadda ma haysto. Gebigiisaba qashinkan ku daray, gebigiisaba qashinkan ku daray, waayo wax walba oo qashin iyo wax walba oo faaxisho ah waa lagugu soo gudbinaya oo waa lagugu soo diraya. Berigii hore waxaa u furtan wuxuu ahaa inaan wax ka barto ayaan u furtay, waa sidii WhatsAppkii oo kale. Markaa ark in faaxishadiisii ay badatayna, dee ilaa indhahaaga waxaa la yiri marka ugu horeysa haddii aad aragti dembi kuma lihid, ama mara taani haddii indhahaaga waxa ay macaansadaan ee ku dhacaan, dembiga adigaa iska leh. Marka cibaado aan cibaadaystaaba aada u yar aniga, marka maba rababa in waxa yara aan haysto inuu iga sii taga, maba rababa. Marka waxaa isleeyahay intaada yarta ah ilaashaan taaganahay, ma fahanteen? Waxaa jirta markaa gabar hooyo ah oo wiilasheedu maasha Allah guurdoon yihiin, 30 sano haddaysa dhaafin ay ku socdaan hadda wiilasheeda, ayaa waxaa laga soo qarxiyay fiidiyow ay ninkeeda u dirtay. Fiidiyowgaas Ilaahay ima tusin aniga, haddana waxaan ka baryayaa inuus Ilaahay i tusin. Waxaa jiro fiidiyoyaasha qarxiska ah ama fiidiyoyaasha laisku diro, dad daawado oo loo diro. Aniga mana arko, mana la iisoo diro, mana arko, waayo waxaa laguu soo dirayaa markii aad la socotay asxaab ah, asxaabaha ceebaha raadiya, asxaabaha faaxishada fiirsada, asxaabta yani nin walbaba asxaabtiisa waxa uu aniga aan sameeyo ayay dabcan asxaabteedina sameynayaan. Haddii saaxiib markaa cusub oo igu soo biiro aan arko inuu waxyaalahaas dhaqan aniga aan lahayn uu rabo inuu ii bilaabo, waxaan irahdaa stop, dhaqankaas aniga melihi, iga jooji. Waxaa jirta markaa fideogii gabadha ay soo duubtay ay ku cadaynayso in fideoga iyadu gacanteeda ay ku duubt, ay ku celisay, ay ku dirtay.
Guulaalow 25 jeero iska helo aa meesha ka buuxi. Wallahi, wallahi, trust me, aan ku dhah oo intaan maaragtay inta aad sawirka waxaas hadda aragteen is nothing, waxna maaha. All star mataqaanaa camal ani iyo odagaygi, that was my husband, xalaalkaygu ahaa. Karaagas markuu goor waan u diri jiray yanaan kaan rabay inaad dacweed maanta way iga hooseeyaa, laakiin wuxuu igu leeyahay maanta inaan u duceeyo. Hadda ka hor video ma labadan bir labaad war waa aragteen sooma oo aan
TikTokeeda Faadimo Aadana ugu qoran. Gabadhan waxay TikTok ay kusoo caanbaxday inay caawiso dadka masaakiinta ah ee wadankii jooga, inay sadaqo u aruuriso. Dad badanna waa ay caawiso, sadaqana waa u aruurisa. Anigu waxaan ku bartay sadaqa aruuriskaan ku bartay. Qof aada wanaagsan ay ahayd oo dadka aan caayin oo afkeeda iyo adinkeeda dadku uu ka ammaan helo. Faadimo ninkeedii iyada qabay ayaa wuxuu kasoo bandhigay video. Videogaas waxaa iiga darnaa anigu aan arkay qoraal ay isku qoreen oo si u caytamayo aad yaabaysid, isaga oo markaas maaragtay joogay. Almuhiim, gabadhan videoga waxay tiri video hadda ama ahayn, 7 sano kahor buu ahaa. Dee every timena waan u diri jiray videoga, ninkaygu ahaa, xalaalkaygu ahaa. Haddaba taas ninkii hadda waa uu dhintay, wuu ka hooseeya ninkii. Iyadoo taas la sameeyey, ninkii marxuumkii waxaa sameeyey wuu dhintay, wuu ka hooseeyaa. Waxaa marka videogan aniga markii Rumi ahaan aan fiiriyo, dad badan buu wuxuu u yahay waay, maxaan ku irahdaa, hurdada uu ka toosinaya oo ah qofkii rabay inuu qalad saan oo kale inuu galo, inuu ku xisaabtamo horta inuu dhiman doono oo geeridu waqtiga u timaadaba uu imaan doonto. Hadda gabadhan ninka markuu dhintay in badan ayay oysay, qabrigiisay tagtay, way ku dul oysay, "Waa ku cafiye, waa ku cafiyey," iyadoo ku celcelinayso. Dadka inta badan way isweydiinayaan, talow maxay gabadhu saa ugu oynaysaa? Lama ogeyn waxaan uu ku sameeyey, lama ogeyn qaladkan uu markaas uu hadday wixii dhan soo baxayaan. Hadday waxay soo bandhigtay maseejadii isku direen isagoo caynaya, uu dhaho, "Bitch baa tahay naya, calaa waxaas adiga ku yaalo babababa, waan fiidiyoyaashaadan waxaan u dirayaa gabdhahan hadda iyaguna gabdhaha TikTok ugu sareeyo dee dadka meegaga qaato caytamo ayuu magacaabaya. Wuxuu leeyahay, "Heblaayaan u dirayaa fiidiyoyaashaada, waadna arki doonta." Iyadan ay leedahay, "Car u dir, waan ku dacweynaya haddaad dirto." Marka iyadoo saa laiskugu hanjabay ayaa ninkii shil gaari ayuu galay. Shilkii gaarigana kama uu soo bixin, waa uu ku dhintay. Ilaaha u naxariisto. Markuu uu dhintay kadib, hal sano kadib ayaa gabadhii waxaa lasoo qarxiyey fiidiyoyaashii uu maalintii isaga uu ka duubayay. Waa hal sano ka hor fiidiyoyaashii uu hayay. Adig fiidiyoyaasha 7 sano ka hor baa la duubay, laakiinse waa hal sano kadib markii uu dhintay ayaa fiidiyoyaashii hadda lasoo fasaxay. Micnaheeda marka labay noqon kartaa: in telefoonkii la helay oo telefoonkii uu dee gaarigii ka dhex badbaaday oo la helay, ama in fiidiyoyaasha uu waagii uu la dirirsanaa iyada uusan ku xisaabtaminba, war waxaan xaaskaagii bay ahaan jirtaye, yaa Ilaahay ha u naxariisto, hadda waa marxuum dhintay, laakiin xaaskaagii ahaan jirtay cid bal ha u dirina, iska hay. Xataa adigu haddaa iyada ugu hanjabtay iska hay muu oran, wuu diray. Labadaasay mid noqonaysaa marka: inuu isaga fiidiyoyaashii gacantiisa ku diray, uu naagihii uu ugu hanjabayay gabadhan u diray, soo bandhigtay warqadihii, ama in telefoonka cidlo laga helo oo lasoo bandhigay. Labadaas mid weeyaan. Laakiin iyadu waxa ay ku niyadsan tahay in telefoonkii uu burburay, uu gaariga ku dhex burburay oon telefoonkaas la helin. Waan raadiyey, waa raadiyey tir, telefoonkaas waan waayey. Marka inuu fiidiyoga waagaas uu yacni u hanjabayay inuu diray oo hadda lasoo fasaxay lama oga. Markaa saasay laakiin iyada u badinaysa in fiidiyoyaasha uu diray. Haddaba hadda gabadhii markii lasoo fasaxay fiidiyoyaashii hal sano ka hor ninkii uu dhintay, wax kale ay hadda samaysa ma garanayso. Hadday oydo fiidiyoogii uma soo noqonayo, hadday dharka tuuratan fiidiyoogii uma soo noqonayo. Fiidiyoogii waa uu tegay, ninkiina waa uu dhintay, waana lasoo fasaxay. Waxaa marka anigu aan rabaa arrintan aan rabaa inaan uga hadlo oo TikTokeygana aan uga soo hadlay oo aan kasoo waaniyey gabdhaha, waxaa kow ka ah ninkan fiidiyogan aad iska duubaysaan. Sababta loo duubayo, ama safar ha ku maqnaado, ama ninkaagu Afrika ha jiro, ama qurbaha kale ha joogo, fiidiyo la duubayo oo telefoonkan la gelinayo oo lagu dhex duubayo, maalinta aad telefoonkan wax ku duubtay, telefoonkan memorygan adduunkao dhan buu ka shaqeeyaa. Hadday dhegeyso, flowerkan oo aniga hadda guriga ii yaala, for example, ma aha telefoonkan iyo flowerkan farqibaa u dhexeeya. Adiga marka ha oranin saan flowerkan u leeyahay aan u ilaashanayo guriga iigu yaalo ayuu telefoonkana iigu yaalaa guriga oo anaa iska leh. Ha iska dhaadhicinin. Kan adiga waad soo iibisay, lacag baad ka bixisay, laakiin waa lagula leeyahay. Yaa kula leh? Kuma malaayiinta adduunka ku nool ayaa adig kan kula leh.
Jaahilnimada marka naga badatay annaga Soomaalideen, haddii aan qurbo joogno iyo haddii aan wadankii joognoba, jaahilnimada naga badataa waxay tahay waxaan iska dhaadhicinay telefoonkan annaga iska leh, adiga malihid. Telefoonkan waxa aad gelisay one second ya one second ayuu ku bixi karaa, one second ayuu wuxuu ku noqon karaa international ruufiyaan, adduunkao dhan ayuu ku mari karaa. Adigu marka ma waxa intaad candhadaada halkan gelisid, ma waxaa isku halaysid baa telefoonkan? Waa maya. Mida labaadna waxa weeyaan, laba qof oo isqabta sideebay u niyeysanaysaa telefoon inta la daaro in las hordhigo? Sidee u niyeysanaysaa adiga intaa isqaawisid oo ilmahaagii oo guriga jiifa albaabka musqusha soo xiratid ama qolkaaga hurdada telefoonka dhigatid, waxaa doonta aad isku sameynaysa oo ninka kugu leeyahay anaa kugu raaxaysanaya iyo soo dir? See damiirkaagu kuu siinayaa iyo hooyanimadaada iyo miyaadan caqli lahayn kugu filan adiga? Gabdhaha yararka oo iga dambeeya, waxaad ogaataan cooradaada maalintii nin intuu ku soo waco, ama ha ku qabo ama iisu ku qabine, uu ku yidhaahdo cooradaada iisoo duub, oo aad u duubtid, waxaad ogaataa inaa adiga gacantaada isku biraysay. Waxaad ogaataa ceebtan caajilan ama caajilan in ay soo bixi doonto, caajilan ama caajilan inay soo bixi doonto, fadeexadan ay noqon doonto fadeexa international ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cowradeena meesha ugu asturan oo jirka bini-aadanka haddii la yiraahdo xaggee noogu asturan, waa labadaa lugood dhexdooda. Halkaasuu noogu asturay, noo geliyey si aan anagana usii asturno. War waxaan hadday tahay wax meel walba lagu faafinayo oo meel walba la dhigaayo, Ilaahay dhabarka iyo caloosha iyo meelahan iyo madaxa iyo nooga sameyn lahaa iyo gacmaha iyo haddii aan rabno inaan ofaraal meel walba aan saarsaarno. Halkaas Ilaah wuxuu noogu asturo inaan anagana ilaashano oo asturano, ma aha inaan anagi sii fadeexeyno oo sii fidino oo sii bixino. Teeda kale, miyaada ahayn gabadh islaam ah? Miyaada guri islaam kusoo korin? Miyaan hooyo islaama iyo aabo islaama kusoo korin? Maxaa ku keenaysaa inaad aaladan qaadid oo isku duubtid, gabar yahay? Maxaa ku keenaysaa? Ii sheeg sabab aa u duubaysaa. War anaa hadda kuu sheegayo, ninkaagu ama ha ku qabo ama yuusa ku qabin, hadduu ku yiraahdo iisoo duub cooradaada, ninkaas ninku rabo ma ahan. Adigu laakiin dhoohaney dhoohaney, qalbiga dhac ku aho, waxaad aamintay ninku hadduuba ku qababa oo ku yiraahdo "Baby, waa ku jeclahay," inuu ku jecel yahay. War kala saara, war guurka iyo jaceylka iyo disgustingkan, muxuu ahaa Ingiriiska? Maxaa lagu dhahaa? Disgusting maa lagu dhahaa Ingiriiska? Anigu waa igu xun yahay. Ya faaxishadan iyo jaceylka iyo qabitaanka kala saara. War anuu laba ilaad kala tahay. War wax in la kala sooco wax aad u wanaagsan waaye. War sharaftaada ninkaaga hadduu ku qabo, xataa zamanka hadda la joogo, sharaftaada waa inaa adiga ilaashataa. Ha ku talageli inuu adiga sharaftaada kuu ilaalinayo. Adduunku waa isbedelay hadda. Sharaftaada hadduu ninku usoo dhigto oo ku yirahda wax iisoo duuba, micnaheeda wax waaye kuma jecla mana ku rabo. War meeqa gabdhooda inta la guursaday oo guur xalaala lagu guursaday oo calafkii fiidiyoyaal intay direen oo maxaan ku rahdaa, video xataa haddii aada dirin, yaa WhatsAppaa lagaa soo wacayaa, face to face aa lagaa soo wacayaa, screen recording uu samaysanayaa. Maxaa ku ogtahay? Ama telefoon kaleu kaa duwanaya ama screen recording aba u daaran uu samaysanayaa. See u ogtahay adiga? Ii sheeg. Marka ninka biri calafkiina dhammaada, waa kala tagteen, sida gabadha hadda ku dhacdoo kale Faadumo. Fantashiruu fil ard. Hahey, maxaa ku haray? Wixii oo dhanba waa la sii deynayaa. Maxaa samayn kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Ii sheeg. Raggii hadda joogay intii badnayd xishoodkii waa ka tageen. Marka an waxaa ina oran lahaa, candhadaada walaalay naga asturo, foolxumadeeda asturo, naga asturo. Haddii Allah alla aad tahay oo Ilaahay aad taqaana, foolxumadeeda asturo, Ilaahayna ka baq, anagana naga asturo. Waxaa kaloo halkan aan ugu dambeyntii aan leeyahay, guri walba gabadh baa joogta. Aniga afar gabdhooda Ilaahay iigu deeqay. Ducooyinka aan duceysanayana maalin Ilaahay keen, habeen Ilaahay keen, waxaa ku jiro: Ilaahu farjigooda waa astur, Ilaahu farjigooda waa astur. Hooyo walba oo gabar iyo wiil dhashayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caruurteeda u xafido, caruurtooda inuu u xafido, kuweyga inuu ii xifdiyo. Caruurta yararkaa u duceyno. Islaamihii 50-ka 40-ka jiray waxaan sameynayee, kuwa yaryaraayo hadda aan soo korinaynay, Dee tan waxaan sameynaysa waa hooyo ilmo korinaysa. Bilaa calaykum, wallah waxaa idhaahda ma garanayo, laakiinse waxaan leeyahay Ilaahay khaatumada kheyr ha noogu qatimo. Qof dhinta hadda see looga aarsanaa? Miskiinka marxuumka wuu dhintaye, gabadhan faaxishadeedan banaanka, yacni foolxumadii banaanka taala, see uga aarsanaysa? Aarsasho ma jirto. Ilaah subxaana watacaala isagana qabriga Allah u nuuriyo, wuxuu ku sugan yahay Ilaah baa og, iyadana qalbiga Allah u dejiyo. Wiilashii dhaadheeraayo qurquruxda badan ay dhashana Ilaahay ma tusa fadeexadaas maanta adduunka wareegayso. Waa walaashiin Ruumiyo inala caruurta Allaha noo wada xifdiyo, annagana Ilaahay hana xifdiyo, qaatumadeenana yaa Ilaahay khayr ha noogu qatimo, qaatuma Ilaahay khayr ha noogu qatimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.